Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa waa cashir hordhac ah oo aan ku baran doono pharmacology ama introduction to pharmacology. Cashiro oo xiriiraan sameyn doonaa oo mawduucyo badan ka hadlayo, laakiin kana wuxuu u yahay asaas. So marka cashirkan wuxuu muhiim u yahay haddii qofka uu baranayo maado oo caafimaadka ah sida medicine, nursing, pharmacy ama dhammaan maado oo ku saabsan caafimaadka. Way tira badan yihiin takhasusyada. So marka pharmacology wuxuu muhiim u yahay inaad baratid daawada habka ay u saameyso jirka bini aadamka ah, dhibaatooyinka imaan kara haddii qalad loo isticmaalo, inta doseka uu yahay. Waa inaa idea ka haysataa sida loo isticmaalo. Marka haddii aan fiirino, cashirkan wuxuu ka koobnaan doonaa mawduucyadaas. Kan ugu horeeya oo ah why pharmacology, maxaan u baranaynaa pharmacology, muhiimadiisa maxay tahay? Kan labaad oo ah what's pharmacology, pharmacology muxuu yahay, definitionkiisa muxuu yahay? What is a drug, a medicine or a poison or a toxin? Waa ereyo marar badan la isticmaalo. Maxay yihiin, maxay kala yihiin? Tan afraad waxay tahay pharmacokinetics, habka daawada ay u dhex marto jirka bini aadamka ah. Pharmacodynamics muxuu yahay? Pharmacodynamics, daawada maxay ku sameysaa jirka bini aadamka ah? Formularies, daawooyinka ee laga isticmaalo ee wadan walba inteen ka helnaa, reference oo laga helo intuu yahay. Kan ugu dambeeya oo ah reputable reference sources, haddii aan rabo pharmacology meel oo reputable ah oo aan ka heli karo evidence sugan oo hadhow oo essay haddii lagu diro oo assignment ama any reference a u baahatid, waxaa lagaa rabaa inaad fiirsid meesha aa referencega ka helaysid inuu yahay meel laysku amini karo oo sax ah, uusan ahayn wax internetka aa kasoo koobiyeysay. Marka kaasna waa fiirin doonaa dhowr source. So marka haddaan u gudubno why study pharmacology, maxaan u baranaa pharmacology? Pharmacology muhiim waaye. Wuxuu waa discipline badan wax kasoo qaataa, physiology, biochemistry. So marka dhowr mawaadiica iskugu imaanayso, mid walba uu kasoo qaadanayo habka uu u shaqeynayo cells bini aadamka ah. Arrintaasoo ku suurtagelinaysa marka inaad ku baratid sida daawooyinka ay u shaqeeyaan. For example, hadda paracetamol haddaa cabtid adoo qandha ku hayso, qandhaday kaa joojinaya. How, maxay tahay marka processka oo daawada ay u shaqeynayso oo hoos ay u dhigayso temperatureka ama kuleylka oo qandha markay ku hayso? Ama why markii oo muxuu ahaa oo caloosha ay kaa baxayso oo kale oo aa cabtid daawada oo kaa joojiso shubanka, loperamide oo kale, why, habkay u shaqeysaa? Tan labaad waxay tahay daawooyinka haddii aa isticmaashid laba daawo, waxaa laga yaabaa inay opposite isku yihiin ama labada daawo ay iskaashanayaan oo dhibaato weyn ay ku keeni karto. Pharmacology wuxuu noo sheegayaa markaa laba daawo haddii la isla qaato, labada daawo ma isxoojinaysaa oo dhibaato sun ay kugu noqonaysaa, ama way isbaabi'inayaan labadii daawo? Markaa isla cabtid eber uu noqonaya, wax faa'iida inaadan ka helaynin. Waxaa kaloo pharmacology ku baranaynaa side effects, maxay tahay dhibaatooyinka ka imaan karto, waxyaalaha aanan rabin oo ka imaan karo. For example, hadda haddii oo hurdo la'aan ay ku hayso oo kale oo diazepam a isticmaashid, diazepam naftarkiisa wuxuu ku keenaa side effectska kale. So side effectskaas oo daawooyinka ay leeyihiin oo aan macnaha side effectska aanan rabin maxay yihiin, sababta keenaysana maxay tahay? Molecules ama receptors oo jirka ku yaalo ayay medicinekii waxaa waaye affect ku sameynaysaa, taasoo keenaysa side effectigaas. Pharmacology kaas aan ku baranaynaa. Sidoo kale wuxuu kaloona barayaa toxic dose ama therapeutic dose, macnaha dose ama daawo oo inta aa cabaysid. Haddaa cabtid oo kale hadda 1 gram oo paracetamol ah, xanuunku kaa joojinaya, laakiin hal mar haddaa cabtid 10 kaniini ama 15 kaniini oo paracetamol ah, wuxuu kuu keenayaa sun oo halisa. Marka waxaan rabnaa inaan kala barano doseka oo aan ka helayno caafimaad iyo doseka oo sunta uu ka imaanayo. Pharmacology aan ku baranayna. Markii daawo marka hore lasoo saaro, waxay soo martaa clinical trials Oo lagu soo baarayo doseka oo safeka muxuu yahay. Xataa intaan bani aadan lagu baroobeynin, waxaa lagu soo baroobeeyaa xayawaano yaryar sida oo hamster oo kale ama mice, dooliga oo kale, si loo ogaado doseka oo aan ku keenaynin wax sun ah bini aadamka. Tan kale muhiimka u tahay pharmacology inaan barano waxay tahay dadka adduunka hadda ku nool oo jirooyin badan oo chronic ah, macnaha jirooyin oo dadka oo sanooyin badan ay qabayaan, sida diabetes oo kale, hypertension oo kale. Marka jirooyinkaas waxay sababsanaysaa qofki inuu qaato dhowr kaniini. Waxaa laga yaabaa daawo inuu qaato diabetes, daawo kale inuu qaato hypertension, daawo kale inuu qaato rheumatoid arthritis, daawo kale inuu qaato si oo dyspepsia ama Soomaali waxay u taqaano gastric oo kale, oo xanuunkan oo dadka oo caloosha ilaa dhuunta oo kale hurku keenaysa uu u qaato si uu iskaga yareeyo macnaha side effect oo daawooyinka badan uu qaadanayo. Marka taas waxay u baahan tahay inaan fiirino daawadaas inay macquul tahay oo qofkii uu qaadan karo ama qofka inay dhibaato ka weyn u keenayso, taasoo muhiim ay tahay in daawadii mid la joojiyo ama mid kale lagu bedelo. Taas waxaan ku baranaynaa cilmiga pharmacology oo noo sheegaya daawada habka ay u shaqeynayso. Marka waxaan leenahay, what's pharmacology? Pharmacology muxuu yahay? It simply means the study of the effects of drugs on living tissues, a branch of medicine that's concerned with the effect, uses and mode of action. Macnaha simply pharmacology waxaa waaye effect ama saameynta daawooyinka ay ku sameeyaan living tissues, waxyaalaha nool, ama qaybta medicineka ah oo macnaha daraasaysa saameynta oo daawooyinka ay keento, sida loo isticmaalo, qaabkay u shaqeeyaan daawooyinkaas. For example, hadda haddii qandha ay ku hayso oo kale oo paracetamol aa cabtid, paracetamol wuxuu hoos u dhigayaa temperatureka jirkaaga. Sidoo kale haddii qof uu hayo high blood pressure oo isticmaala daawooyinka oo antihypertensiveska, wuxuu hoos u dhigayaa pressureka oo jirkiisa. So marka habka daawadaas ay ku sameysay temperatureka jirkaaga hoos ay ugu dhigtay ama blood pressureka jirkaaga hoos ugu dhigay, qaabka loo isticmaalo, chemicalka ay target gareyso, macnaha jirkaaga waxaa ku jiro waxyaalo protein ah oo loo yaqaano receptor ama enzymes, kuwaasoo daawooyinka ay la falgalaan, kuwaasoo keena isbeddelka ku dhaca saameynta macnaha oo daawadaas ay leedahay oo faa'iidada ah ama dhibaatada ah, waxyaala aadan rabin dhibaatada keento. Macnaha isla falgal oo receptorkaas ama enzymekaas iyo daawada ayaa keena. So simple pharmacology waxaa waaye saameynta daawada ay ku keento jirka bini aadamka ah. Sidaan fiirina marka saan soo sheegnay, proteinyaalkan oo jirka ku jira oo sida oo receptorska iyo enzymeska ayay joojiyaan habkay u shaqeynayeen, kuwaasoo keena marka in xanuunkii ku hayay uu kaa joogsado, ama haddii caloosha aa ka baxaysay, calooshii aa ka baxaysay ay kaa joojiso, ama haddii dhiig kar uu ku hayay oo kale oo dhiig karkii oo hoos uu kaaga dhaco, sokor hadday ku haysay oo sokortii jirkaaga ku jirta ay yaraato daawada ay keento, ama xitaa laba drug ama laba daawo marka laisla isticmaalo dhibaato ay keento. Hadda for example sida oo NSAIDs oo kale, NSAIDs oo ay ka mid yihiin daawooyinkan ibuprofenka oo kale ama aspirinka ama diclofenac. Macnaa daawooyinkaas hadaa la isticmaashay, daawooyin kale oo waxaa jira dhibaato weyn ku imaanayso. For example, haddii hadda oo NSAIDskan diclofenac oo kale aad la isticmaashid warfarin, warfarin waxaa loo isticmaalaa in oo daawo jirooyinka keena xinjiraha inay ku sameysmaan dhiigaga, xididada dhiigaaga in lagu yareeyo. Laakiin warfarin iyo NSAID daa isla isticmaashid, waxay keeni kartaa in dhiigaaga xinjirtii ay ku sameysmi weydo, sababtoo ah xinjiraha Ilaahay wuxuu kugu abuuray si inaadan dhiigbax u dhimanin. Haddii dhaawac yar uu ku gaaro, isla markii xinjir ayaa kugu sameysmayso oo dhiigga joojinayso. Laakiin dadka qaata warfarin waqti dheer ayay qaadanaysaa dhiigood inuu xinjir noqdo. Haddaa kusii dartid NSAID, waxaa dhexayso in dhiiggaagu istaagmi waayo oo dhiigbax dhibaato weyn uu kuu keeno. Sidoo kale methotrexate iyo NSAID daa isticmaashid, waxaa laga yaabaa keliyaha dhaawac inay gaaraan oo dhibaato ku imaado. Soo saa arkaysid marka in aan saadaalino ama fahano in haddii laba daawo laysla isticmaalo dhibaato kaaga imaan karto, waxaan ku baranaynaa cilmiga pharmacologyga. Sidaas ayuu muhiim u yahay marka inaan ogaano daawooyinka habka loo isticmaalo, Faa'iidada iyo halista ka imaan karto iyo laba daawo haddii laisla isticmaalo dhibaatada ka imaan karto. Marka hadda daa isweydiina marka waxa uu yahay drug, medicine, poison, toxin, waxyaala badana arkaynaa oo jirka u keena saameyn fiican ama saameyn xun. For example, official definition wuxuu yahay any chemical substance which elicits a biological effect in a living organism. Macnaa wax walba oo change ama saameyn ku leh waxa nool waxaa loo yaqaanaa drug ama medicine ama poison, waxa ku tilmaan. For example, had wax simple ah, coffee markaa cabtid, waa aragtay isbeddelka kugu dhacaya. Adigoo dhan waxaa noqonaysaa alert, macnaha haddii hurda ku haysay ama caajis oo ka baxaya, adigan waxaa noqonaysaa qof firfircooni ay kusoo laabatay. That waxa waye waxay noo sheegaysaa in coffeegii molecules ama chemical substance ka mid ah maskaxda ay tagtay oo change ay ku samaysay habka maskaxdaada ay dareemaysay oo ah low inaa ahayd oo energetic a isku bedeshay. Si la mid ah daawadan hadda oo heroin ama diamorphine loo yaqaano, waxaa dadka oo daroogada isticmaalo markay isticmaalaan dadka waxay dhahaan heroin, laakiin marka oo prescription drug lagu qoro, haddii qof lugta ka jabto oo kale ama naagaha foosha ay hayso ama qofka oo heart attack ama wadna xanuun uu ku dhaco, waxaa la siiyaa diamorphine. Diamorphine is the same as heroin, waa isku mid. Marka waxay ku xiran tahay sida society-ga ay u taqaano. Macnaha haddii hadda muhiim waaye oo aad ka shaqaynaysid dhanka caafimaadka oo nursing ama pharmacy ama pharmacist hadaa tahay ama doctor hadaa tahay ama nurse hadaa tahay, in terminology isticmaalaysid muhiim waaye. Dadka qaar haddaa dhahdid drug aa lagu siinaa oo diamorphine ah, qofku waxaa laga yaabaa in oo uu naxo oo uu dhaho, "Why? Adiga ma tihid qof drug isticmaalo, why drug lagu siinaa?" Laakiin muhiim waa inaa isticmaashid terminology oo acceptable, macnaha dadka society ama bulshada ay aqbali karaan. Bulshada waxay u taqaanaa medicine, laakiin marka technically loo imaado, everything oo biological effect jirka ku leh waxaa loo yaqaanaa drug, wuxuu rabo ha ahaado. Ultimately waxaa waaye in change ama saameyn bini aadamka jirkiisa uu ku sameeyo. Marka saa hore usoo sheegnay, hadda haddaan fiirin heroin hadda chemical structurekiisa, macnaha markii prescription lagugu qoro waxaa lagu siinaa isagoo oo ampule ku jiro oo macnaha lasoo habeeyey oo uu ku jiro excipients oo loo yaqaano medicine. Laakiin at the same time diamorphine ama heroin haddii lagugu qabto waa class A drug wadankan Ingiriiska. Macnaha waa droogo ama drug oo 10 years xabsi ama £5,000 oo fine ah lagu ganaaxi karo. Macnaha ciqaabta ugu adag daawooyin daroogooyinka oo muteysta ayay kamid tahay oo criminal offense wadankan aa ka gashay kugu noqon kara. So markaa arkaysid waa sida marka dadka loo isticmaalo ay ku xiran tahay daawada waxa oo lagu magacaabayo. Sidoo kale haddaa fiirisid hadda botulinum toxin waa macnaha sun oo uu soo saaro the bacterium Clostridium botulinum. Macnaha sun oo waxaa waaye aad iyo aad iyo aad iyo aad halis u ah, so potent. Macnaha LD50 ama the lethal dose, macnaha oo haddii 100 qof la siiyo, 50 qof oo dadkaas ka mid ah ay dhimanayaan ayaa waxaa loo yaqaanaa the lethal dose. Waa pharmacology waxyaalaha lagu isticmaalo ayuu kamid yahay markii oo la go-aaminayo doseka iyo sida halis uu yahay. Marka 80 nanogram, xisaab nanogram waa 1 times 10 to the power of minus 9 ama gram oo 1 bilyan jeer oo la qeybiyey oo kale. Macnaha wax oo maskaxda baniaadamka xataa aysan qiyaasi karin waayo si u yaryahay, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad wax u yar waayo. Macnaha 80 nanogram oo botulinum toxin ah haddii qofku uu neefsado ama cirbad ahaan loogu duro, waxay dili kartaa macnaha qof weyn oo 70 kiilo jiro. Waa qiyaasi kartaa 70 kiilo, nin rag oo weyn oo 70 kiilo waxaa dili karto 80 nanogram. Marka ayadoo saas halisay u tahay suntan ayaa haddana waxaa loo isticmaalaa waxyaalo badan oo caafimaad ah, sida dadka qabo ee chronic migraine, goonjabka oo kale, wrinkles. Macnaha dadka weyn waxaa jira dadka qaar oo 65 sano, 70 sano ayagoo jir aan ogoleyn in oo macnaha uu soo laalaabto ee maqaarka jirkooda oo wejiga. So waxay isticmaalaan botulinum ayaa lagu duraa 3 bilood kasto kadib jirkood si uu u ekaado qof dhalinyaro oo kale eh oo wrinkleska uu ugu baaba'o. So marka.
Wuxuu paralyze ka dhigaa maskax aan dhehe muruqyada ku jiro ee wejiga, kuwaasoo marka u ekeysiinayo qof dhalinyaro oo kale ah. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa dhididka tira badan, waxaa loo isticmaalaa cuduro badan oo murqaha ay keenaan, sida oo overactive bladder oo kale, qofka oo kaadida zaaid macnaha ay aan ceshan karin, dadka qaar oo indhaha macnaha maqaarka dul saaran isha korkeed oo disorder uu ka haysto. So markuu arkaysaa marka waxa ama ha lagu magacaabo drug ama medicine, in macnaha waxay dhahaan "All poisons are medicines and all medicines are poisons." Macnaha sun kasta waxay noqon kartaa daawo, sida botulinum, daawo kastana waxay noqon kartaa sun. Hadda example yar, hadda thalidomide, daawada thalidomide 1960 ayaa lasoo saaray. Waxay ahayd daawo aada ugu fiican naagaha uurka leh bilooyinka hore, macnaha morning sickness aada ugu fiicneed. Naagihii aad ay u isticmaaleen markii lasoo saaray, laakiin lama ogeyn waqtigaas waxaa ka dhashay in ilmo badan oo congenital malformity ay ku dhashaan, macnaha disability daran, ilmo oo luga aan lahayn, ilmo lugahood ama gacmahood aada u qaluucan yihiin, ama xataa waxyaalo kala badan oo organiskood aan dhamaystirneyn ay dhashaan. Marka thalidomide society ama bulshada waxay noqotay daawo oo wax xun ay la xiriiriyaan oo dadka ay necab yihiin, magaceed xataa laga cabsado sanooyin badan. Laakiin hadda thalidomide oo soo laabatay, wadamo badan ayaa license laga siiya thalidomide oo loo isticmaalo cancer. So marka sa arkaysid, waxay ku xiran tahay doseka la isticmaalo iyo qaabka loo isticmaalo daawo kasta. Marka sunna way noqon kartaa, waxay kaloo noqon kartaa wax oo caafimaadka loo isticmaalo oo jirka u wanaagsan. Marka haddii aan horey usii socno, hadda maadadan oo Soomaalida zaaidka u isticmaasho oo ah qaadka waa la mid. Waxay soo saartaa chemical substance oo methamphetamines oo kale ah, macnaha daawadan oo crystal methka daroogada la yiraahdo oo dadka wadankan class 8 drug inay ka tahay umaleynaa, macnaha oo dhibaato badan dadka ku hayso, xataa dad badan ay u dhinteen. So qaadka qofka marka uu cuno, waa aragtay in euphoria, farxad ay u imaanayso, qofkii talkative inuu noqonayo, change macnaha in maskaxdiisa ay ku sameynayso, oo qofkii waxyaalo badan oo intuusan qaadka cunin oo kale moodkiisa oo hoos ahaa isbedel uu ku dhacayo, asaga dhan macnaha socially macnaha waxyaalo badan inuu sameynayo oo different ah. Waxaa kaloo la mid ah sigaarka oo kale. Waa aragtay qofka markii sigaar uu cabaayo in isla markii aslan farxad uu qaado uu kula sheekeysto, laakiin markuu sigaarka la-yahay, haddii qof sigaar caba uu sooman yahay oo kale, waxaa arkaysaa qofka oo xanaaqiisa uu dhow yahay, in moodkiisa hoos u yahay, qofkii oo xoogaa oo sawirkiisa uu gaaban yahay, iska xanaaqaya isla markii, taasoo keenaysa macnaa nicotineka jirkiisa uu bartay oo ka yaraaday. So qofka wuxuu u baahan yahay marka nicotinkii in jirkiisa uu helo si oo balancigii ugu soo laabto oo qofkii oo muxuu ahaa oo normal ahaan uu u noqdo, sababtoo jirkiisa wuxuu u bartay nicotinekaas inuu helo si oo caadi u shaqeeyo. Waxaa la mid ah khamriga oo kale. Dadka khamriga cabo waxaa arkaysaa marka khamriga ay cabaan inay sameeyaan waxyaalo badan oo aysan sameyneynin marka ay yihiin sober ama macnaha ayagoo oo normal ah. Laakiin marka khamriga ay cabaan waxaa arkaysaa qofka oo wadada dhexdiisa intuu istaago oo ku kaadinayo oo waxa oo illegal ah sameynayo, ama waxaa arkaysaa qofkii oo waxyaalo badan oo halis ah sameynayo. For example, asoo oo temperatureka oo -5 oo kale uu yahay, waxaa arkaysaa qofkii oo dharka dhan iska siibayo. Dadka caadiga waxay wataan four five layers oo macnaha oo dhar ah ugu jiro oo qabowka daran, gloves dadka ugu jiro, qof walba waxaa madaxa ugu jiro koofiyad. Qofkan dharku iska siibaa, xataa macnaha xabadkiisa oo feedan ayuu wuxuu soconaa wadada. Marka ma dareemayo dhibaato jirkiisa ku imaanayso. Taasina waxaa keenaysa marka qamrigii ayaa intuu tago maskaxdii ah wuxuu keenaa in oo disinhibition, macnaa waxyaalo oo ka celin lahaa waxay jirkiisa dhibaato u keenaya inay joojiso oo qofkii uu sameeyo. Ma ahan macnaa jirkiisa dhibaato inaysan soo gaaraynin, laakiin maskaxdii ayaa waxay gabtay hooshii ay sameyn lahayd oo ahayd wax walba oo dhaawac ama dhib u keenaya jirkii inay joojiso. Marka waa arkaysaa waxyaalahan oo dhan change waxay ku sameynayaan habka qofka u shaqeeyo. So waxaa marka any chemical compound oo bedelo ama saameeyo habka ama qaabka baniaadamka u shaqeeyo waxaa loo yaqaanaa drug. So marka waxaan u gudbaynaa daawooyinka asalkood meesha ay ka imaadaan. Marka daawooyinka marka asalkeed wuxuu ka imaan karaa xayawaanka. For example, hadda Markii hore insulin ama daawadan loo isticmaalo diabetiska waxaa laga keeni jiray lo-da ama pork, macnaha khansiirka pancreaskiisa waxaa laga soo saari jiray insulinka. Marka asalka wuxuu noqon karaa xayawaanka, xataa fardaha qaar waxaa jira oo antibodies ama proteino laga soo saaro oo vaccine oo kale loo isticmaalo. Sidoo kale daawooyinka asalkood waxuu kaloo ka imaadaa dhirt. Daawooyin badan oo waxaa jira dhirt asal u ah, sida xataa daawooyinkan oo salicylic acid, willow tree aa la yiraahdaa daawadan hadda oo aspirinka asalkiisa. Digitalis ayaa la mid ah, atropine ayaa la mid ah. Waxaa kaloo la mid ah daawooyinkan oo opioid, morphine iyo heroin, asalkood laga soo saaro poppy ayaa laga soo saaraa oo wadankan Afghanistan zaidka ugu baxa. Sidoo kale daawooyinka waxay ka imaan karaan, lagu sameyn karaa bacteria. For example, hadda insulintan oo casriga ah, sida insulin lispro ama monoclonal antibodies, macnaa daawooyinkan casriga ah oo genetically modified-ka ah, bacteriada ayaa waxaa la dhexgeliyaa DNA materialka oo human sequence DNA waxa lamid ah. Technical words waaye. Marka anyway, adi DNA waxaa la dhexgelinaa bacteriadii, kadib bacteriadii ayaa badanayso, kadib proteinkii oo la rabay insulin ha ahaato ama monoclonal antibody ha ahaato ayaa waxaa sameyso bacteria. Sidoo kale originka waxaa ka mid ah oo muxuu ahaa daawooyinka clove ama qalinfurka dadka qaar u isticmaalaan goos xanuunka iyo wixii la mid ah. Asalkiisa saa ujeedid waxaa waaye wuxuu ka imaadaa geedaha. So wax walba markaa hore usoo sheegnay oo keenayo biological change waxa waaye daawo. Marka herbs ka imaan karaa, wuxuu kaloo ka imaan karaa fungi. Sa arkaysid moldigan, daawooyinkan oo antibacterialka oo penicillin asalkiisa waxaa waaye mold oo fungi uu keenay. Fleming markii uu helayay penicillin wuxuu arkay mold oo penicillin ah oo baabi'iyey culture oo bacteria ah. So marka saa arkaysid, marka meelo badan ayuu ka imaan karaa originka oo daawooyinka. Intaan oo keliya ma aha, xitaa dadka qaar oo bini aadamka waxaa laga yaabaa harvest in lagu sameeyo jirkooda antibodies oo ku jiro oo la isticmaalo. Marka so daawooyinka meelo badan ayay ka imaadaan oo asal u ah. So marka hadda waxaan u gudbaynaa pharmacokinetic ama jirka wuxuu ku sameeyo daawada, sababtoo ah markii kaniin ay cabtid oo kale ama cirbad lagugu duro, daawada macnaha waxay martaa meelo badan oo jirka ka mid ah. Marka hore waxay sameysaa ADME waxaa loo yaqaano u taagan absorption. Si daawada jirka u gasho, haddii kaniin ay cabtid, waa inay caloosha tagtaa, mandhiciraha tagtaa, waa mandhiciraha inay qaadaan daawadii oo ay raacaan xeydada dhiigga. Waa inuu sii maraa beerka. Beerka transformation uu ku sameynaa daawada, kuwa qaarna macnaha elimination uu ku sameynaa. Kadib wuxuu tagaa muxuu ahaa dhiigga oo central distribution, wadnaha markuu tago kadib madaxa, lugta, meel walba tagaa muxuu ahaa daawadii. So marka safarkaas oo laga bilaabo ama cirbad ha ahaato oo lagugu duray ama cream aa marsatay ha ahaado ama cream aa cabtay ha ahaado, route-ka uu maraayo oo from qaadashadii meeshii aa ka qaadatay ilaa elimination oo jirka laga saarayo ayaa waxaa loo yaqaanaa pharmacokinetic. Absorption oo ah in oo daawadii dhiigga ay raacdo, distribution oo ah daawadii inay isku qaybiso, meel walba ay tagto, maskaxda, lugta inay tagto, unugyada oo fatska ah, macnaha adipose tissue inay tagto, beerka, kaliyaha, meel walba inay tagto. Metabolism waxaa waaye chemical transformation oo daawada lagu sameynayo, sababtoo ah daawada intaan jirka laga saarin ka hor badanaa waxay u baahan tahay inactivation in lagu sameeyo oo beerka inactivation uu ku sameeyo si oo jirka loogu saaro. Daawooyinka badankood waxaa jiro chemical structurekood wuxuu yahay hydrogen iyo carbon badanaa ku jiro. Marka transformation lagu sameynaa si biyaha ugu milmi karo, kadibna kaliyaha ay u sifeeyaan. Elimination waxaa waaye jirka inuu ka takhaluso daawadii. Ka takhalusantaas wuxuu noqon karaa in oo daawadii oo uu ka takhaluso beerka qeyb ka mid ah.
Oo immediately saxarada ay raacdo. Waxaa kaloo loogu takhalusi karaa keliyaha inay sifeeyaan oo kaadidii ay raacdo. Waxaa kaloo loogu takhalusi karaa in maqaarka ay ka baxaan oo evaporation uu ku dhaco. So marka waxa jirka uu ku sameeyo daawada ayaa loo yaqaana ADME, xasuusno oo u taagan absorption, distribution, metabolism and elimination. So marka saa hor usoo tilmaanay, wuxuu noqon karaa kaniini oo afka ah ka qaadatay oo caloosha tagay oo mindhicraha ay soo qaateen oo sii maray beerka oo kadib dhiigga raacay. Cirbad ayuu noqon karaa oo immediately intravenous ama intramuscular ama subcutaneous oo u qaadatay oo kadib dhiiga si toosa u raacday. So marka haddii oo ay tahay cirbad oo kale, ma u baahna absorption, sababtoo ah immediately central circulationka ayuu ku jiraa. So laakiin still wuxuu u baahan yahay distribution iyo metabolism and elimination. Si la mid ah, kuwa qaar waxay aad ugu milmaan fatska, gaar ahaan daawooyinka taga maskaxda waxay u baahan yihiin in oo uu ku qasmi karo ama ku milmi karo fat cells, sababtoo ah maskaxda saa xasuusan tahay aad ayay u adag tahay si daawa ay ku tagto. Marka saa usoo sheegnay, xididada dhiiggana inuu tago, beerkan wuxuu sameeyaa metabolism and elimination, saa hor usoo sheegnay. Kalyahana waxay sifeeyaan daawooyinka oo kaadid ay raacaan. Kuwa qaarna waxaaba active gareeyo kalyaha. So marka mawduuca kale aan barnayn wuxuu yahay waxaa loo yaqaano pharmacodynamics. So pharmacokinetic iyo pharmacodynamic waxay isku yihiin caks. Pharmacodynamic waxaa waaye saameynta daawada ay ku sameynayso jirka, in for example saa hor usoo sheegnay temperatureka jirka ay yareyso, ama dhiigga jirka inay daawada yareyso, ama in kaadida ay badiso, ama inay kaadida yareyso. Macnaha waxa ay sameynayso waxaa loo yaqaanaa pharmacodynamic, sababtoo ah changigaas ama isbedelkaas dhacayo waxaa keenaysa daawada. Marka isbedelkaas dhacayo oo daawada jirka ay ku sameynayso ayaa waxaa loo yaqaanaa pharmacodynamic. So marka daawada waxaa kaloo ay noqon kartaa waxaa loo yaqaano agonist. Agonist waxaa waaye daawo oo active gareynaysa proteinada jirka ku jiro. Antagonist, daawo oo joojinaysa in active uu noqdo protein jirka ku jira, ayadoo joojinaysa chemical jirka ku jira in oo shaqadood ay gutaan. Partial agonistna waxaa waaye partial, macnaa full agonist ma ahan. Terminologygan oo dhan waxaa waaye si hal hal ayaan u baran doonaa, laakiin hadda guud ahaan u ogow macnaha in effectiga ama saameynta daawooyinka ay leedahay u kala duwan yahay, inuu agonist noqon karo, antagonist, partial agonist or even inverse agonist. So muhiim ma ah hadda waxa laga wado inaad si detail u ogaatid, laakiin ogow saameynta daawada ay ku leedahay jirka. Muhiimadda cashirkan wuxuu yahay waxa pharmacodynamics uu yahay inaad fahamtid. So marka pharmacodynamics marka hore usoo sheegnay, full agonist, partial agonist, neutral antagonist and inverse agonist. It simple means waxa waaye concentration oo daawada markii la zaa-idiyo, macnaha responsiga oo uu soo saarayo ayuu graphkan noo tarjumaya. So marka isku reernin graphkan, markii full agonist and partial agonist aan si detail u baranayno ayaan fahmi doonaa waxay u taagan yihiin. Laakiin ogow daawada in oo macnaha oo ay soo saarto response markii qofka uu qaato. So marka haddii qof hadda oo allergic reaction uu ku dhaco asoo daawo qaadanayo oo kale, sa aragteen waxaa la siinaa EpiPen, macnaha oo isku duraysid. Haddii qofka allergic uu ku noqdo daawooyinka penicillin oo kale, waxaa arkaysaa qofka oo bararayo oo dhuuntiisa oo xirmayso, afkiisa oo bararayo oo neefsida halis ay ku noqonayso. EpiPen aa la siinaa. Isla markii waxaa ku dhex jirto daawo oo la dhaho epinephrine. Epinephrine-kaas isla markii wuxuu xiraa, constriction ku sameynaa xididada dhiigga, kuwaasoo soo celinayo blood pressureka oo uu lose gareeyey. Agonist waay mara, macnaha blood pressureka ayuu saameyn ku yeelanaa uu xiraayo. Si la mid ah diazepam waxaa waaye inverse agonist, sababtoo ah wuxuu hoos u dhigayaa macnaha shaqadii maskaxda aada u shaqeynaysay. Diazepam markaa cabtid ama any benzodiazepine, alprazolam, kulligood hoosa wuxuu u dhigayaa functionkii uu sameynayay receptorka. Si lamid ah daawadan oo buprenorphine waxa waaye opioid oo sida morphine oo kale ah, waa partial agonist. Naloxone waa antagonist. So waxaana waa baran doonaa, laakiin waxaan rabaa inaa aragtid mithaaliyaal, macnaha Daawo oo agonist ah sida epinephrine, daawo inverse agonist ah sida diazepam, daawo oo partial agonist ah sida buprenorphine ama naloxone oo ah antagonist. Marka waxaa kaloo jira wax loo yaqaano formulary. Formulary waxaa waaye list oo daawooyin ay ku qoran yihiin oo wadan walba uu leeyahay, oo daawada wadankaas oo lacagtiis uu bixinayo oo isticmaalayo. Marka daawada ku jirta formularyga waa in safe ay tahay oo dhibaato aysan keenaynin, efficacy macnaha jirada ay sheegaysa inay daaweynayso oo ay ka fiican tahay daawadii hore, and cost effectiveness, in qiimaheed macquul uu yahay. Waxaa jira daawooyin badan oo shaqeynaya oo si fiican u shaqeynaya, laakiin aad qaali u ah. So listiga formulary waa laga saaraa, sababtoo ah haddii wadankaaga ay ku nool yihiin 60 malyan oo kale, wadankan Ingiriiska oo kale, oo dadka dhan ay u baahan yihiin daawo, haddii ay soo baxdo kaniini oo halkii kaniini oo £1,000 ama £2,000 qiimihiis uu yahay, laakiin ay jirto daawo kale oo 500 ah, daawada qaaliga ah waa laga saaraya formularyga, sababtoo ah daawo oo qiimaheed uu macquul yahay oo macnaha oo dadka faa'iida u leh ma aha, sababtoo ah lacagtana wadanka dhameynaya. So marka cisbitaalada qaarna waxay leeyihiin formulary u gaar ah si oo daawada budgetkood aysan xadka ugu badin. Wadan walbana wuxuu leeyahay formulary. Marka wadankan Ingiriiska oo kale book waxaa jira oo la yiraahdo British National Formulary ama the BNF, oo 6 bil kasta soo baxa, ay ku qoran tahay liiska daawada laga isticmaalo wadankan. Haddaad tagtid dhakhtarka oo familigaaga, haddaad tagtid meel walbo, daawadaas oo listigaas ku qoran waxa waaye lagu siinaa. Brandyaal waxaa jiro oo mamnuuc ay tahay lagugu qoro. Formulary kale aa jiro oo book oo drug tariff la yirahdo ay ku qoran tahay oo liis gareynayo daawooyin oo mamnuuc ay ka tahay NHS in laga isticmaalo. For example, hadda paracetamol oo kale waa la isticmaali karaa, laakiin Panadol oo kale ama Anadin waxaa laga yaabaa inaan la ogoleen in prescription lagu qoro, sababtoo ah waa iska paracetamol caadi ah, laakiin dowladda lacag badan aa lagugu qarash gareynaa. So kaasoo kale waa laga saaraa meeshaas brandigaas oo keliya. Laakiin waxaa laga yaabaa Maraykanka oo kale oo isticmaalo USP National Formulary inuu ogol yahay. Macnaha different waa wadan walbo asaa macnaha liiskiis samaysanayo formulary. Marka ogow, formulary waxaa laga wadaa liis qoran oo daawo oo safe ama efficacy ah oo wadan walba uu qorto oo dantiisa ay ku jirto dhaqaale ahaan. Sidoo kale kan oo isagan Australia isticmaalan loo yaqaano Australian Pharmaceutical Formulary and Handbook. So ogow marka formularyyaal wadan walba inuu leeyahay formulary, si lamid ah India, Nigeria. Macnaa wadan walba wuxuu leeyahay formulary u gaar ah, isagoo ku xisaabtamaayo in dhaqaalihiis dan ugu jirto. Haddaa u baahan tahan buwaag reference ah, sababta waa muhiim in oo buwaag oo ixtiraam leh oo reference fiican inaa isticmaashid. Wax walba oo internetka ka aragtid macnaha evidence fiican ma lahan. So haddaa rabtid pharmacology book reference ah, wadankan Ingiriiska waxaa aad loogu isticmaalaa Rank and Dale. Every university oo student wuxuu isticmaalaa Rank and Dale qofkii pharmacology baranayo. Waxaa kaloo aad loo isticmaalaa dadka medicine baranayo ee Medical Pharmacology at a Glance. Book weyn ma aha, book yar waaye, laakiin aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Wuxuu cover gareeyaa the most basic stuff. Waxaa kaloo jira Maraykanka aad loogu isticmaalaa kan Katzung uu qoray oo ah Basic and Clinical Pharmacology. Buuggan asagana Goodman and Gilman aad u fiican yahay, laakiin too much detail waaye. So marka asagana good reference book waaye. So marka any of these waxaa waaye reference bookyaal oo fiican.